Wax wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. War badan uma soo gelin. Waxaan rabaa inaan baaqaygii aan ku xoojiyo odayaasha dhaqanka reer Sool, insha Allahu tacaalaa, baaqaasoo ku wajahan in la sii daayo afhayeenka guud beelaha Daarood, Cabdikariin. Somaliland maamulkan la yidhaahdo ama maamulkan Somaliland la magac baxay, adduunyo kadeedkeeda ku habsaday, dad kadeedan waaye, minallaahi bay ka cadaaban yihiin. Waa dad u bareeray cadaab adduunyo. Maxaa yeelay, haddii maradii buluug ay arkaanba qofkii xidhan ay xabad ay ku dhuftaan, haddiiba gabar yaroo ilmo yar oo hadduu Ilaahay kuu rooyay dirac, gabar yaroo dirac loo soo tolay hadday kula dhegaan, diracan waa buluug, cirkuu eg yahay, calanka Soomaaliya buu eg yahay, oo meel laga mar haddii la waayo, wallaahi waa dhibaato. Cadaab minallaahi bay ku jiraan reer Somaliland. Reer Somaliland cadaab bay ku jiraan, ama askartood ha noqdo ama Muuse Biixi ha noqdo, minallaahi buu ka cadaaban yahay. Waxyaabaha la yaab kale, wiil yar oo dhallinyaro ah oo aan waxba galabsanin, oo aan waxba galabsanin ayaa si kas ah loo dilay. Waxaa loo dilay calanka Soomaaliya ayaad qaadatay. War culaaskan ayaga saarna, anakana ma saarno, ummadda Soomaaliyeed ma saarno. Waxaan leeyahay dadku ku nool Sool iyo Sanaag waa soo jeesteen. Dadku ku nool, war ummaddii way idin diidday, waa laydin nacay, ummadda way idin nacday, idinma rabto. Wax go'itaan la yidhaahdana ma jiraan. Soomaali midnimo ayay wax ku leedahay, muqadas waay midnimada ummadda Soomaaliya. Wax walba haddaad sheegtaan, haddaad diinta Ilaahay aad meel ugu dhacdaan iyo haddaad wax walba aad samaysaan, Soomaali unbaa idiin xukunto. Madaxweynihiin waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Insha Allahu tacaalaa halkaas ayaa laydinka xukumaa. Baasaboorkiin waa baasaboor Soomaaliya, luuqadiin ama waxa la qoro ama qoraalku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaali. Marka insha Allahu tacaala waxaan baaqaygii ku xoojinayaa odayaasha beelaha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Soomaaliyeed ama beesha Soomaaliyeed ee beesha Dhulbahante oo runtii soo jeesatay wakhtigan xaadirka ah, si toos aan ugu soo horjeesatay xarigga baadilka ah, dadkeedii xasuuqu lagu hayo, dhibaateynta iyo hadduu Ilaahay ku rataa. Waxaa la sheegay gabdho xabsiyada dhexdooda ku umulay baa la sheegay. Marka reer Sool waxaan leeyahay, gumaysi madow baa idiin haysto, inaad iska dulqaataan waa waajibaad dastuuri ah waay. Diinta Islaamka idin farayso. Waa hadduu Ilaahay ku roon yahay in maanta deegaankiinnii lagu dhibaateeyo afhayeenkii beelaha Daarood Cabdikariin inuu bilaa macno la'aan u xirnaado waa damiir xumadiina waay. Dhulbahantaan la hadlaya, beesha Dhulbahante ayaan la hadlayaa. Wanaag ma ahan, sharaf ma ahan, cizi ma lahan, gabdhihiina guur ma lahan. Haddii afhayeenka beelaha Daarood horay looma arkin nin gurigiis lagu dhex xirto, gurigiis dhexdiisii nin lagu xiro horay looma arkin. Waa inaad deg degaad ugu dhiitasaan. Waa idinla qabnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, uma dulqaadan karno. Horeyna waan ugu hadlay. Cabdikariin saaxiibkaygii buu ahaa, aniga saaxiib baan ahayn. Intaasoo jeer ayaa hadduu Ilaahay ku roya gurmud qaran ku casuumay. Waa daciifnimo, waa daciifnimo, waa dadnimo xumo. Reer Sool baan la hadlayaa, reer Sool baan la hadlayaa, Sool iyo Sanaag baan la hadlayaa. Meel idin roon ma lahan, meel idin roon ma lahan. Reer Sool iyo Sanaag, Dhulbahanti iyo beelahan walaalaha ee Warsangeli meel u roon hab yaraatee ma lahan. Maxaa yeelay waxay dhexda u galeen laba najaasay dhexda u galeen, laba najaaso ayay dhexda u galeen. Waxaad u baahantihiin inaad iska dulqaataan. Soomaaliya waa Soomaali. Hadduu Ilaahay ku roon waxay leedahay hal madaxweyney leedahay, hal guddoon baarlamaan bay leedahay, hal ra'iisul wasaaray leedahay. Soomaali waa Soomaali. Waa been waay waxa la isu sheego, waa been, waxba kama jiraan. Wax laanlaan la yidhahdo haba yaraatee ma jiraan. Soomaali waa hal qoys, Soomaali waa hal waddan, waa hal diin, waa hal luuqad.
Wax la yidhaahdo laanlaan waa u dhammaatay, ma jiraan. Waxaan leeyahay reer Sool, waxaan leeyahay culeys baa idin dul saaran. Sidoo kale wiilkii dhallinyarada ahaa oo aanan ka tacsiyeynin beri dhoweyd calanka Soomaaliya loo dilay oo saaka lagu aasay, hadduu Ilaahay kuray, oo jaamacadda dhiganayay, aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaas wax ka daran baad sugaysaan, wax ka daran ayaad sugaysaan. Arday la dilay buu ahaa, jaamici buu ahaa, jaamacad buu dhiganayay. Waxaa ka sii jarriimo badneed maalinkii Boorame lagu xasuuqay 900 oo ruux oo reer Boorame ah. Somaliland way og tahay, Muuse Biixi baa xasuuqay, asagana wuu is og yahay, ma garad? Asagana wuu is og yahay meeshii dila la dhihi jiray dadkii lagu xasuuqay 4-tii bishii February 93-dii, 92-dii. Soomaali markhaati bay ka tahay carruurtii meesha lagu laayey, hooyooyinkii la laayey, aabbayaashii la laayey, hataa dad curyaamiin ayaa guryaha lagu gubay. Annaka waan ognahay, waa la socnaa ka gurmud qaran ahaan, taariikhda waan aruurinaa, waan ognahay, waa la socnaa. Marka maalinkaasaa laydiin baabi'iyey. Haddii maalinkaas dhibaatada idinku dhacday idinkoo og, waxaan la soo dhowaysanin oo bini aadam aanan ahayn ayaad maamul ka dhigateen, naftiinaad u been sheegteen. Weligiin weligeed alleed horey looma arkin qabiil qabiil xukumo. Meeshu waa qabiil waay. Waxaa Somaliland la yidhaahdo waa qabiil waay, waa beel waay, waa jifo, waa jifo hoose waay, ma garat? Waa jifo hoose waay. Wax maamul yidhahdo ma jiraan. Waxaan leeyahay haddaad tihiin reer yaani Sool iyo Sanaag, haddaad tihiin dad bini aadam ah, war labadan maamul, midkan Puntland la yidhaahdo oo Siciid Cabdulaahi Deni cadaalad baan raadinayaa leh oo ummaddii Soomaaliya dhallinyaradii Koonfur Galbeed ka soo jeeday meel cidlaha ku laayey, waxa waaye hadduu cadaalad raadinayo, dhallinyaradii oo beesha Warsangeli u dhalatay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay hadda ka hor maalinkii maarkin muxuu ahaa Dhoobo Daarood mooshinka ka keenay oo habeen madow la laayey, kuwaasaa cadaalad heli lahaayeen. Puntland wax cadaalad yidhahda ma lahan, sharcigeedii cid aaminsan ma lahan, qof ku kalsoon haba yaraatee ma lahan. Waa meesha shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqu waay. Waan ognahay, ma garad? Waan ognahay, waan la socnaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kadeedka iyo dhibaatada ha laga daayo. Sool iyo Sanaag waa Soomaali, ma ahan wax Somaliland la yidhahdo kama tirsano. Puntlandna nama hoos tagaan, waxay hoos tagaan dowladda Soomaaliyeed. Sharcigaan u ogol, dastuurka dalka u ogol, dastuurka dalka ayaa u ogol. Suldaanka afhayeenka guud beelaha Daarood Cabdikariin waa inuu xurriyaddiis helaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii marka odayaal hadlayaan u jeeday idinkoo joogo, haddii dhallinyaradii iyo hooyooyinkii xabsi Mandheere la geysanayo, wallaahi noloshiin wax ay taraysaa bay idhaahta mala. Reer waxaan la hadlaya reer Laascaanood baan la hadlaya. Noloshiin waxba ma tarayso. Waa inaad iska dulqaadaan cadowga idinku soo duulay. Duulaan baa laydinku soo qaaday, waa duulaan qaawan waay, waa duulaan aan geed loogu soo gabanin waay, waa gardarro cad waay. Wax loo dulqaadan karo hab yaraatee maaha. Waa inaad iska dulqaadaan suldaankaas. Haddii uu galabta, haddii maanta uu xabsigaas yani Suldaan Cabdikariin ku jiro, wallaahi gabdhihiina guur malaha. Anaa runta idin sheegi, haddaad tihin Dhulbahante, gabdhihiina guur malaha haddii meesha ayadaa uu ku jiro Suldaan Cabdikariin ama afhayeenka guud beelaha Daarood. Dad Soomaaliyeed baad tihiin, Hargeysa idinma xukunto oo Garowl idinkama xukumo. Inaad toos u madax bannaanaataan. Buuhoodle maanta way idinka nolol fiican tahay. Buuhoodle silac kuma noola, waa degmo ama gobol ka mid a gobolka Cayn waay. Idinkaa deggan, Dhulbahantaa deggan, nolol wanaagsan, xayaato Dayib bay ku nool yihiin. Falanuxyiyannahu xayaatan dayiban bay ku nool yihiin. Gumaysi la'aan, dhibaato la'aan, takaalif la'aan, naftoodii bay hureen. Cadowga meel bay iska saareen. Buuhoodle waxaa laga xukumaa, waxaa madaxweynaheedii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa madaxweyne u ah, ciidankii Soomaaliyeed baa ciidan u ah Buuhoodle. Maxaa idiin diiday haddaad tihiin reer Laascaanood iyo hadduu Ilaahay kurooy reer Bahashi, maxay ahayd meeshaan la yidhaahdo, haddaad tihiin reer Ceerigaabo ama Sool iyo Sanaag, haddaad tihiin, maxaa idiin diiday inaad u noolaataan sida Buuhoodle ay u nooshahay? Yaa sida Buuhoodle ay u nooshahay inaad u noolaataan maxaa idiin diiday?
Maxaa gumaysi madow idiin hoos dhigay? Maxaa maalin walmaatidiina loo laayaa? Maxaad isaga celin laadihin? Waan ambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa, raalli kama nihin. Suldaanka ama afhayeenka guud beelaha Daarood, Suldaan Cabdikariin, waxa waaye waxaa loo xiray, waxa waaye waa wax la yidhaahdo, waa wax la yidhaahdo waa. Salaamu calaykum. Suldaanka ama afhayeenka guud beelaha Daarood. Assalaamu calaykum.
Dhinacna waa kaa dhegaysanaya.
Ifai wax loo dulqaadan karo ma ahan, looma dulqaadan karo. Ifai suuragal ma ahan. Reerkan Dhulbahanta la yidhaahdo waxaan rabaa meel inay raacaan adduun iyo aakharo. Meel ay jiraan waa la garan laayahay. Ee soo dhowow.
Gurmad Qarano, waa ku salaamayaa, long time, ma fahant?
Waa kaa qaaday, walaashay qaaliga ah.
Ii noolow baan ku leeyahay. Adduunka inta Ilaahay subxaana watacaala qof cimri dheer uu siinaya Allaha ku siiyo horta adiga.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Ku soco.
Waxaa weeye horta waxaa jiri jirtay waa annagoo yaryarba waxaa jiri jiray maryo dhinacna maxaan ku rahdaay midabkeeda uu bright ka yahay, dhinacna maxaan ku rahdaay uuna midab bright una ahayn. Markaas waxaan dhihi jirnay Waxaa la dhihi jiray barislaan.
Waa gartay. Barislaan baa la dhihi jiray, si wanaagsan, aamiin.
Naagahan ka maqli jira maryahan waa maryo barislaan, ma fahanta? Barna waxaa weeye ubaxyo iyo flower bay ku leedahay, dhinacna waxaa weeye hadda waa maryaha dhinacna de waa always weli waa same oo macnaha kalarada isma laha. Dhinaca dharka loo xirinayo, dharka dhinaca uu banaanka jiro kolley mar walba isku midab ma aha, oo qaarna midabkiisa waa de waa marka kuwii jirka qabanaya dharkiisa barislaan loo
Macawisyataa way leeyahay. Macawisataa waxaa jirto cari gedi la yidhahdo. Haddaa gedi sidoo dhinaceeda hoose waa cad, dhinaca korena waa barbaray leedahay. Si fiican, waa gartay alla maama.
Dhulbaante.
Haa.
Ciddaan Dhulbaanto marka waa cari gedi.
Allahu akbar, waa la kadeeday wallaahi walaashay, waa la kadeeday. Dadku waa wadaniyiin, laakiin dhibaato ayaa ku habsatay oo dhexdoodii ah.
Aduu ma maqli jira dadkan waa dad la gumaysto oo gumaysi ku nool?
Waa dhiban yihiin, waa wax lala yaabo waay. Qof gurigiis lagu dhex xiraayo ka warran, yaab.
Horta Gurmad Qaranow, waad ogtahay aniga Faadimo Wadani a Dhulbahante meeshaan u joogo.
Waa ogahay, si fiican, si fiican.
Laakiin hal iga qor maanta. Inta meeshaan ku jirtana hadda isoo wada caay.
Haye. Haye.
Dhulbahante ma gabdhaha mise wiilasha?
Midna gabdhaha wiilisha.
Wiilashu waxaa weeye waa barislaan.
Waa barislaan, waa gartay. Allahu akbar.
Xaggana Puntland bay lukula jiraanoo waxa weeye waa iyagii baa dhinac ka raran, xagga kalena dhinac bay ka raran yihiin, xagga kalena waxa weeye gabdhihii baa wato, oo gabdhuhuna waxa weeye 95% waa gabdho codkar ah, waa gabdho wadani ah, waa gabdho hiil waaye.
Hiilay waayeen tollay, carraweeloo kale ku jirto, waa gartay.
Nimankoodi baa kala faafay oo kala dhuumanayo.
Allahu akbar, waa gartay.
Markii lasoo cayriyo uu soo caroodana gabdhuhu u qudbeeyaa, wuxuu yidhaahdaa waxaa weeye annagu kan baanu yeeliyo, keer baan yeeliyo kan mar alla markii maxaa ku rahdaa lagu raalli ahow la yidhaahdana wuu dhuuman oo miidiyaha wuu ka dhuuman, meel alla meeluu ka baxay lama yaqaan.
Waa gartay, waa gartay.
Waxa weeye Dhulbahante waa dad aad xasaar dad aad aan u jeclahay weye runtii, waa dad aan dhalay weeye, maasha Allah. Carruurtayda waad og tahay, laakiin Ilaahay haddaayo. Waxa weeye dadkan dadku dhalay ha ku dabadaalin, ha igu dabadaalin, duca laygu kari waaye. Muuse Biixi ma ka maqasha?
Waa gartay.
Ciddaan Dhulbahante la yidhaahda haddaad rabtay inaad u hiiliso, maalinkii gabartoodaa lagu qaldamo u hiili, laakiin wiilkoodaa markii lagu qaldamo niyo waxaad yeeli macawistaada dhinaca gadinta ah dhinaceeda raac, ma fahmaysaa?
War culus, war weyn waaye abaayo. Waxaa kalood fiirisaa bal maxay kula tahay?
Ha u doodin, ha u doodin, hana u daalin, because wiilasha 85% waa niman dhinac ka raran. Marna waxay ku leeyihin Somaliland baan nahay, marna Puntland bay dhex fadhiyaan, marna wiilkoodii saa aaqara loo dirayo kama hadlaan, kooda la xirhayo kama hadlaan. Maxaa gumaysi geliyey? Wargado ood og tahay oo maxaan ku rahdaa Kenyo iyo Etoobiyaan dowlado waaweyn ay iskugu imaadeen oo usoo duuleen yaa gabdhahooda dacas ku dagaalamahaye. Macdallahi waa Soomaali, wallaahi oo bilaa tallaahi aniga Wallaahi waa dhaartay. Puntland macnaha meeshaan la yidhaahdo Qaatumo, hadday Dhulbahanto maanta rabaan inay dhinac u istaagaan, daqiiqad gudaheed kuma qaadanayso. Laakiin nimankii baa daallacuuro iska noqday, fahmaysaa? Mid baa kursi lagu fariisinayaa, kursi magac lahaa lagu fariisinayaa, qalinkiisa wax ma qoro, xafiiskiisa lama furo, dhas baa xirtay.
Si fiican.
Sarwaalkii maalinka iyada ahayd oo xilka loogu dhiibahayay uu katabaanka surtay baa dhas miiran ah, macawis buu qabaa, magaaladu wareegaa, xafiiskiisa lama furo, uu ku shaqaynaya, rag kalaa ku shaqaysta, laakiin waa magacaaban yahay.
Wallaahi waa yaab waay, war mucjizana haysato. Waa gartay, waa gartay.
Cidna waxba uma qabta. Marka waxaa weeye, ha igu dabadaalin duca iyo habaar midnaba lagu kari waayeydi. Muuse Biixi sheegay weeye Dhulbahante haddaba ha ku dabadaalin, laakiin haddaad rabtay inaad u hiiliso, haddaba waa kuu digaya. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, gabdhaha Dhulbahante markii la yidhaha gabar Soomaaliyeed, gabadh Dhulbahante wey.
Allahu akbar, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Dhulbahanta wuu dulmaya, waa la ogyahay, laakiin qof kale lama dulmin, ayagaa is dulmay.
Arrintan maalmaha
Dhulbahanta waa la inkaaray, inkaari uqubaa ku dhacday, iyagaa is inkaaray. Dhulbahanta waa la baabi'iyey, iyagaa is baabi'iyey.
Aad iyo aad. Abbaay, waxaa kaloo rabaa bal inaan ku tuurto oon wax kaa weydiiyo. Hooyadii federaalka maalmahan dhallinyaradii Soomaaliyeed bay xasuuqdaa. Maamulkii Puntland la baxay waad la socotaa, 18 ruux buu dilay, haddana siddeed ruux ayaa miiska u saaran. Habarabbi 21 balaa 8 waa 31. Bishan gudaheedii waxaa u qorshaysan berri ama beri dambe siddeed ruux kale inuu tiirka geeyo, ayadoo la leeyahay cadaalad baan raadinaynaa. Ninkii Dhoobo Daarood ahaa, raggii la socday ayaa goor habeen ah intii la warjeefay la laayay, ayaa haddana doorasho lagu dulqabtay. Taas ayadaa cadaaladdeedii maanan arkin. Cadaaladdan hadda la raadinayo Puntland, bal barnaamijkaas Siciid Cabdulaahi Deni bal in yar bal ka taaba, bal soo dhowow mar kale.
Waa mahadsantaa. Meelaan aad u jeclaabaa taabata. Sideeda bil'aadaba in yar baanba kaaga soo qaadaya. Baadida adiga kaa maqan oo rabo inaad raadsato, markay Garbaharey joogto oo tidhaahda bari baan ka raadinayaa, baadida inaad helin baad ku talagasha, sooma?
Si wanaagsan.
Aniga ayaga ilama qaldano, anigu more welcome baan arajaan leeyahay, ma fahan?
Waa gartay.
Nin Mareexaan ah oo sinaha laba ka noqday oo disable ah oo xungullaha xabad uga dhacday oo aya isaga dhanba diaper qabo iyo lug labada lugood iyo labada gamcoodba ku xiran sariirta uu saarnaa oo uu ku ahaa, maxaan ku rahaa, beeshinka, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Nin soconhaya miyay daynayaan?
Waa maya. Ogaadeenkii bay dhoofin jireen oo OLF intay dhahaan bay Tigreeya ka iibsan jireen. Waa wixii ciidankaas.
Kuwii iyaga ahaa aan kaaga dhaco, kuwii iyaga ahaa oo qofkoodii meydka camal ahaa ee disableka ahaa ee halkaa saarnaa ee handicapka ahaa ee oo isagaba aan musqusha geli karina diaperka loo xirhayay, labada gamcood iyo labada lugood xarigga kaga xiray, kuwii lagu xiray kuwo ka mid ahaa Arajan la shaqaysto oo Mareexaan ka mid ah, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Kuwa hadda la tooganayo, la xirxirahayo, day and night aad u qaylinayso, kuwo ka mid ahaa la shaqeeyo, u shaqeeyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Kuwa hadda aad u qaylinaysood u naxaysood u naxariisanaysana, kuwii isaga dhalay iyo kuwii meesha u dirsaday baa la shaqaynaya, haddana ka shaqaynaya. Hadda isdagaaleen waxaa carruura loo xirxirahayo. Waxaa weeye Dani iyo waxaa isdagaalay ninka la yidhahdo, waxaa hadda maanta nimankan la yidhaahda isha Xasan Cali Khayre iyo Dani baa isdagaalay.
Maxay isku Maxay isku dagaaleen?
Ma fahmaysaa? Taas waay marka Murusade loo xirxiraya.
Maxay isku dagaaleen ayfay?
May fahan?
Si fiican.
Waxay isku dagaaleen kuwii sirug heshiiyo saac bay u colloobaan, soomaad maqli jirin?
Ha isa soo markuu isa soo sharaxay buu xanaaqasaa la khayr miya beentii lagu maaweelinayo.
Waxaad yeelaysaa.
Haaye.
Fiiri, horta Deni waa u hambalyeynaya. Maanta laga bilaabo Deni weligay Deni dambe wax kama sheegayo. You know why? Deni waa u hambalyeynayaa. Aarajan maanta waxaan idin leeyahay hambaliyo. Wax alla wixii kuu imaado, aabbaha iyo hooyadayna ha dhaleene, aaqara u diro toogasho ku xukun. Wax alla waxay laandhigiina wixii soo galo waa toogasho. Waa haddaba amar baa idin siiya. Waxaa saa u idhi, ma taqaanaa?
Haye.
Maalin dhaweyta nin wasiirka waxbarashada u ahaa waagi Goodax uu joogay oo yidhi naagaha Garbaharey ka caruuraha Garbaharey laga baasgareeyey wax ka jira ma lahano, waa wada wacalo, waxay yihiinna male.
Waa gartay, si fiican anaa dhegaystay.
Guddigii Garbaharey Guddigii Garbahaarey loo diray ayuu ku jiray. Anagiiba alalaas qabsaday, war ka kacaay, war soo dhaweeyaay, war soo dhaweeyaay, war soo dhaweeyaay. Laakiin soo dhawayntayda maxaa ku hoos jiray? Inuusan dib damba nabad ugu soo noqonin. Horay ha soo dardaarmaan idhi, ninka masad u qora, qofka telefoonkiisa ha soo dardaarmo, caruurihiisa, naagihiisa. Jaanis fiican baad reejada haysataa, shaqo qabsadaan ku idhi, ma fahan?
Waaga horta ma tagin mise weli ma tagin?
Muxuu tagayaa? Annagii baaba wada qaylnaa ku yidhi, waryaaya soo dhawaaye, yuusan, waa jaanis, waa guud jaanis baan wada niri, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Gacantuu taagto wuxuu yidhi, allahay alla balaaya idin geysa.
Wallahi waa dhibaato. Waa gartay, waa gartay, ifay, waa gartay.
Marka meeshaan ka hadlahayaa waxay tahay waxay reergada garteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ay u bixiyeen, maxaan ku rahdaa, Muuse Shaani iyo dadkiisi ay u bixiyeen, maxay ahayd wixii la dhihi jiray mashaak, war muxuu ahaa wixii jeegaanti, jeegaan bay magacoodii, jeegaanti magacyada annagaaba noo bixiyeen, qadaadweyn iyo muxuu ahaa, muxuu ahaa, war muxuu qadaadweyn iyo hee.
Qadaadweyn iyo jeegaweyn may ahayd, ma aqaana, iyo.
Maya, gudhuu, gudhuu miyay ahayd? Gudhuu iyo qadaadweyn iyo balaayo jini iyo wax daran carruurtayda xitaa ma weydiiyo xalina.
Yam yam iyo waxaasay dhihi jireen oo malaynaa si fiican.
Balaayay noo bixiyeen, wax allan waxa koo fur oo dhan, ma fahanta? Marka ninkan ninkii ka horreeyey Dani, ninkii ka horreeyey intuu meel soo istaagay asagoo ra'iisul wasaare qaran ah oo qof kasta oo magaca Soomaaliyeed ku hadlahaya ra'iisul wasaare usoo noqday, yuu yidhi, waraadhaha kuwii xuxunka ahaa oo dacaska qabay yaa rabuu yidhi annaga Puntland inay nagula taliyaan, sead u hadlaysaa?
Oo Diinsoor iyo Buur Hakaba iyo ka yimid meesha la yidhahdo Xudur.
Isla weynin meeshuu ka joogo hadda.
Allahu akbar.
Adigu bal qof binu aadana dadku asagu uu mas-uulka ka ahaa oo ra-iisul wasaaraha u ahaa, nin isu soo qaawiyey oo yidhi waxay yihiin mala noola talin mahayaan, shalana asaga kursi ugu fadhiyo ku matalayay lahaa qabiilka laga fogaado, Soomaali waa hal, hayaan la isciilin, Soomaaliya ha noolaata lahaa. Maanta wuxuu mooda waxa weeye dad saxanka marka iyadaa miiska u saaran ay la fil yihiin weeye. Arajan waxaa wax yaroo kalean ku tusaya. Wuxuu yidhi ninkan markuu madaxweynaha intuu noqday kursiga Puntland uu ku fadhiistay Dani yoga, horta yoogu u yeertay, balaayad waa gabgabo u yeertay, gaalu u yeertay, wuxuu u yeertay carabtii buu sii buubuuniyey, indho yar buu u yeertay, Hindi buu u yeertay. Wuxuu yidhi diinta Islaamka dhan ha la xaaqo, ha la daba gadoomo, wuxuu gabdhaha futada cirka ha u taagan, exercise ha la sameeyo. Bishii ugu horreysayba taasuu bilaabay balaayihii hoog. Markii dambena wuxuu yidhi Soomaali waaba ka go'nay, imtixaan baana la gelaynin, isku astaan ma nihin, isku ciidan ma noqon karno, waxaa weeye isku imtixaan ma geli karno, isku calan ma nihin, Soomaali ma nihin, annagu waa go'aynaa. Wax alla wadi wixii dibadda joogay kuwo yaryara annagaad moodo in nalaga soo diray oo nagu madadaaliyo, maxaan ku rahdaaye, miidiyaha ma ogi, intooda kale way isku saboorti gareeyeen inay gooni u go'aan. Magaalo waxaanu haysanaa adduunyo oo badan oo kaan oo kana bay wada dhahaan. Waa dad wada jira oo duqankooda xitaa aan tuurin.
Ifai, maxaad kusoo gabagabaynaya? Ifai, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waa ka baxaya, ay dhegayso. Meeshaan guusha meesha aan ugu socday weli ma gaarin, adinkaan idin soo socdaa, idin caayi rabaa, ay dhegayso.
Ku soco.
Ninkan waa u hambalyeynayaa Markii dambena wuxuu yidhi haddana waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
Ku soco, ku soco.
Ninkii shala awal hore yiri kabay gada u gashadaan, duufkay sanka kala baxaan, aniga Xamar shaqo kuma lihi, waxa ku nool oo dhanna waa qashin, anigana waa ka go'ay. Ninkii intaasoo guula u socday yaa maxaan ku rahdaa, markii Xamar uu ka soo degaya Aadan Cadde waxaa loo dhoolatus loo samaynayaa oo niman madax. Marka yaa waalan? Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Deni waa nin wax bartay, waa nin aqoon leh, waa ninka dadka suu doono liishka ugu hayo. Anigu waxaan leeyahay gada imow adee dadkan Xamar joogo oo masaakiinta iyo kuwan Baydhabo joogo oo markaad u alalaasaba kuu dhahayo, annagu ma nihine. Anigu aad ba waxaan u jeclaan lahaa gada inuu imaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsima billaah, inuu gada imaadaan aad u jeclaan lahaa. Dadka gada joogana qof kasta Ilaahay nafgeliyey, kuwa Ilaahay iskaana bado, Ilaahay isku meel nagu abuuray ma ogi, oon weligani Allahana xumaanba noo quurin ma ogiye, oo la yidhaa kuwaan la yasahayo kabaha gadaal u gashan hayaa, oon isku dhiignahay, oon isku dhacaannahay, oon isku deegaannahay, oo hadday xagga abaar ka dhacdana xaggaan usoo wada guurno, xagga hadday abaar ka noqon xaggaan, weliganana aan xumaan isu sheegin, weliganana xumaanaan dhex marin, wixii horey u dhacayna aan ilownay, ma fahanta? Kuwaas ma ogiyo qofaan adduunka nabcayn ma jira. Haddii adey la yidhaahdo Mareexaan maanta waa la baabi'in hayaa, qabiil baan maanta ka hadlahayaae, qof walbo adigaas hadda waxaa laga yaabaa inay xamaasad ku soo qaado oo tiraahdo anu waa idin sacabka yani kugu taakulaynayaa shaqada wada.
Ood gabdhihii nagala xoogaa aad tiraahdo, dadkan wax badan baa naga dhexeeyay, Faadimo Wadani oo kalea ka dhalatay, inaad isku reeb. Laakiin Dani waa ugu hambalyeynaya, waxaan ugu hambalyeynayaa Marwe Khadiijo iyo Dalxe oo markuu hadlahayana aad arkaysa Wadani inay wada yihiin, markuu Dani imaan hayana gurguuran hayo oo galgalan hayo. Adeer, waxa weeye meeshay rabaan ha wada. Madaxweynaha qaranka inuu noqdo kusoo dhaweynaya, hero weeye, geesi weeye, waxaa weeye nin barta casile calisade weeye. Soddon soddon ha idiin toogto, si fiican baa usoo dhaweynaya. Kuwuu aabbahay dhalayna ha dile, waa soo dhaweynayaa baan ku leeyahay. Ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha qarankana halkan waxaan u marinayaa in adeerow sheekadii waxaa weeye anigu intaan hadli karayna waan hadlay, intaan fariin fari karayna waa faray.
Dani.
Geela meesha lagu soo xiro oo sixirka Indiya laga soo akriyo lagu akriyo shala gurigiisi iyo maxaan ku rahdaaye ka baxdo ku jiri doonto iyo ku jirto ka bixi doonta weeye. Naaguhu waa labo. Marka Xasan Cali Khayre sixirka halkaa laga soo siiyey iyo kursigiisina ku waayay, dadkiisa Soomaaliyeed ka gadnaana ogo yuu ku waayay. Waxaan leeyahay Rooblow, waxaad leedahay iska daba wareeganaya in lagu arkaya naagta quruxda badan iyo carruurta ha gafin. Anna golley waad nagafaysaa mar dhow qadkaad ka dhacaysaa, wixii waa kugu tageene. Marka anigu waa kuu hambalyeynayaa, thank you baan ku leeyahay, wadani baa tahay. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyeynaya ninka la dhihi jiray Dani. Waa hambalyadii koowaad oon adduunka u diro. He is a winner. Ninkaan faraha ka qaad, ninkaan waa geesi. Adeerkiis baa kursiga uu fadhiyo, adeerkiis baa marna idin caaya, marna maxaa kula aqalka sare inkugu jiro, marna waa go'aan, marna waa idin qudbeeyaan, marna waa kuwaana dad aad shacab ahoo nijaaso maxaan ku rahdaa madaxa loogaga shubahayana waa tuuran yihiinoo ciilan si annaga naga daran. Laakiin aniga ninkan herowga ah, ninka Soomaaliya ugu geesisan oo ugu sharafta badan waa Dani. Wuxuu doono intuu idinku sameeyo buu wuxuu doonana inka samaystaa. Marka waa u hambalyeynaya. Haddaan lacag haysan lahaana lacagta ku kaambeyn garaynaya anu waa siin lahaa. Waana ka baxaadna waan kuu salaamaya.
Waa mahadsantahay Ayfay, hadal yaable baad ku hadashay Ayfay. Waxaa waaye waxaad dhan wada sarbeebay ku dhammaysatay. Qof maskax le baa fahmi karo, caqli badan baa fahmi karo. Aad bay u mahadsan tahay Ayfay. Waxaan leeyahay Dhulbahante, Ayfay waaba idinka quusatay, laakiin idinkama quusanin. Cabdikariin xabsiga ha laga soo saaro. Waxaan ugu baaqayaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wax nolol ood sugi kartaan Puntland iyo Jubbaland baashi maxay ahayd iyo Somaliland haba yaraatee malahan. Maamullo qabiil dhistay waay. Qabiil baad tihiin, deegaan baa Ilaahay idin siiyey, Ilaahay baa dad idinka dhigay. Hataa deegaanadaas dadka hadda idinkula nool ee Soomaaliyeed oo koonfurta ka yimid kuraasta wax ka siiya oo maamulka wada dhista. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaala, Sool iyo Sanaag waa laba gobol waay. Laba gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii la isku daro waa saddex gobol waay. Dastuurka Soomaaliya laba gobol buu qabaa inuu maamul samaysto. Intaad wax isku oggolaataan, dad iska dhigtaan oo aad midowdaan oo aqligiina uu shaqeeyo, war idinka waay waxa maalin iyo habeen la dhibaateeyo waa idinka. Waxa habeen iyo maalin la dhibaateeyo waa idinka. Aniga dhibkiina yaani muxuu uma dulqaadan karo. Wallaahi maanta waxaan ka nahay odayaal waayeel ah ayaa hadlay. Baaqaan odayaashu runtii waxaa waaye wuxuu ahaa baaq cajiib buu ahaa. Cid walba damiir leh ama qof kastoo damqan karo wuu fahmi karaa. Insha Allah waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay odayaasha, waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay odayaashu.
Umulaha iyo carruurta yare calamada sita.
Mahanta waa kacsan yahay gobolka Laascanood iyo magaalo madaxda waa laga kacsan yahay.
Wixii aad idinku gasheen oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya eedhade oo aad diideen yeeli mayno.
Ma yaallo, ma sii eegan karno waxa inagu socdo, uma sii dulqaadan karno waxaan Somaliland waddo, kuma sii jiri karaan dadka iyagu sidan loola dhaqmayo.
Qaar ka mid ah cuqaal iyo waxgarad iyo dhallinyarada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, kaasoo ku wajahan in sida uu dhaqsiyaha badan loo sii daayo afhayeenka beelaha Daarood oo muddo toddobaad ah xabsiga magaalada Laascanood ku xidhan. Odayaasha ayaa sidoo kalena ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood ka dhaca, kuwaasoo dhammaan ahaa loo geystay haweeney cuqaal, kadibna loo dhaadhiciyey xabsiga Madheera.
Afhayeenka Daarood nin la yidhaahdo Cabdikariin Cali Nuur muddo 6 habeen ayuu ku xidhaya. Sabab uu xidhayana ma jirto. Waaniidoorku waa hadlaa ama isaaqu way hadlaan, waxay doonaan bay ku hadlaan, way islaynaan, waxay doonaan bay yidhahdaan. Maxay tahay nin hadlay, nin baa TV-ga soo fadhiistay ama YouTube laga diibo la xidhaya, maxay tahay?
Ma dadka afkiisa la qabanaya? Miyaa la caburinaya? Maxay tawaas? Anu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Degmada Laascaanood anugu sida loo maamulayo waxa weeye waa si dadka la isku dirayo. Indheedu way deganayd. Nimankaas waxay Somaliland waxay soo gashay, xilligay soo gashay waa la garanayaa, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Haddeerse way deganeed. Waxaa moodaa in dabkii lagu shidayo, in dabkii ay ka soo baxday muddadatan in lagu shidayo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, arrinta gobolka weyn la eegaa, dadka xidhan sida ugu dhaqsaa badan wala sugay.
La doonayo in loo
Bahanta waa kacsan yahay.
Hadal.
Bahanta waa kacsan.
Dadka waa la isku dirayaa.
Waxaa dhacday Cabdikariin Cali Nuur fekerkiisu hadlo, waxa uu ku hadlay anaaba qaba.
Cajiib.
Anigaygana ah Cabdinaasir Maxamed Cawal Cabdiliif baaba qaba. Ninka ku qanacsan 70 wasiir inuu soo dhex fadhiisto isagoo saddex iyo saddex wasiiroo hartiya, anaaba qaba, waa ceeb. Anaaba qaba shan xildhibaan oo Dhulbahanta inay 82 soo dhex fadhiisato, anaaba qaba inay tahay ceeb. Anaaba qaba. Waxa noo qalmana maaha, waxa noo qalmana ninka intaa raallida ku ah ee ku sacabtumaya habiga ku ah isagay u taalla. Adeertaa annagaaba qabno Muuse, annagaaba qabno, waa ku ceeb kuwa waxaa dugsanaya Dhulbahantay ama Harti. Noomana qalanto, noomana cuntanto, wax wada lahaansho iyo wax ka dhexayna maaha, mana aqbali doono. Hal dee la yidhaha soox la hadlin. Waxa gobol ka socda waa fidno iyo kicin, waa fidno.
Waxa bohol iyo qarnagu xeeran maaragtay, waxa bohol iyo qarnagu xeeran Isaaqow maaragtee, yeeli mayno. Waxaanu leenahay
Ha idin gasho oo ha idin muuqato inaynala ciiri jirin. Wuxuu yidhi anu waxaan ba arki jiray anuu Allahay alla yahay. Waxaad yeelaysaan wax idina aad ku ceebaysantihiin, waxna aan idin kordhinayn. Maraa la qaatay iyo nin baa hadlay. War wax laga xishooda weeye, mana xishoonaysaan, biqina maysaan. Marka waxaad yeeshaan si degdega sidaa laydiin sheegay. Waa kacsan yahay Laascaanood ilaa uurjiifka, waa kacsannahay, aad baanu xanaaqsannahay. Waxana qabta maaha, waxaanu qaadan karno maaha, waxaanu yeelayno maaha. Falastiin dhagax bay ku dirirtaa, idinku waxaad hadda ku dagaalamaysaani oo sidataani hub dowlada leeyihiin, laakiin annagu dhagax baanu qaadanaynaa, kii Ilaahay baanu ku dagaalamaynaa, xabad buuna noqonaya.
Maamul baa sheeganaysaan aan cid oday iyo caaqil iyo waxgarad midna lagala tashanin, sidii ay doonto Soomaaliya ugu dhaqmiso. Xadhig ay wax xidhaan, odayaal xidhaan, dhallinyaro oo jeelka garan mayo.
Arrimaha laga
Gaadeenoo indhaha kala Bahanta waa kacsan yahay gobolka laga
Hoy ceebta.
Ninka mareeraha ku jiray daarta fadhi inooma.
Wasiirka amiraha gudaha iyo warfaafinta waa idinka kaasi eedhade kulli.
Bahanta waa kacsan.
Somaliland waxay soo gashay.
Haddaanu ku bixin Ascaanood.
Oday iyo
Oo ay cadaalad xumo ku samaysay Baasabuu baa loo wuu cadhooday, 100 iyo dhowr qof markuu dilay baa la dilay.
Ee kiliibkaygaa daawan doona meel ay joogaanba inay u diyaargaroobaan isu soo bax iyo bannaanbax mudaharaad ah oo ay dareenkooda ku muujinayaan. Kaasaan ku celinayaa, fadhi inooma yaallo. Ma sii eegan karno waxa inagu socdo, uma sii dulqaadan karno waxaan Somaliland waddo. Kuma sii jiri karaan dadka iyagu sidan loola dhaqmayo, absolutely kuma sii jiri karaan. Waayo dhegta haddii la geeyo dolarka adeer hadho. Somaliland waxa weeye iyadaa mushkuladda abuuraysa, mushkuladda ay abuurayso in gaadhigan madow iyo astuutaan madowwi uu bal annaga xoog nagu hayo iyo inuu rabitaan annagu aanu raalli kahay inuu nagula joogin. Taana Muuse waanu ku tusi doono. Dadka reer Laascaanood, haddaanu Muuse caawa jawaab ka bixin saddexdaa dhacdo ee afduubkaa, haddaanu Muuse caawa jawaab ka bixin sabtiga, waxaan leeyahay waxaynuma ballaana isu soo bax iyo bannaanbax aynu wax iskaga celinayno.
Hadal ka hadhay ma jiro. Intaa ay caaqiladu yidhaahdeen bay noogu dhan tahay. Wax kale oo aanu ku daraynaa ma jiro. Waxaan ku darayaa nin baa beri dowladdii Soomaaliya oo Ay cadaalad xumo ku samaysay Baasabuu baa loo wuu cadhooday. 100 iyo dhowr qof markuu dilay.
Baas abuur waa baas abuur buu ka wadaa, waa baas abuur, waa ninkii askariga ahaa dowladda Soomaaliyeed ay isqoonsadeen ee reer Koonfur Galbeed ahaa una dhashay beesha Lawaay oo 100 askari oo booliis ah ayuu gacantiisa ku dilay. Odayga tii buu kaga qisaynaya, macnaa qisada ayada ahayd waay.
La dilay. Wixii aad idinku noogu dhan tahay, wax kale oo aanu ku daraynaa ma jiro. Waxaan ku darayaa ninbaa beri dowladdii Soomaaliya oo ay cadaalad xumo ku samaysay Baasabuu baa loo wuu cadhooday. 100 iyo dhowr qof markuu dilay baa la dilay. Wixii aad idinku gasheen oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya eedhade oo aad diideen, yeeli mayno, ma yeelayno, waanaan yeelayn, waa ku celinaya, waanaan yeelayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa eedhade, waynu isnaqaanaa, dad waa dhashay baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay, wax walba waynu nahay, dal bay isugu keen jira. War ceeb weeye waxyaabaha qaarkood, naga daaya hooy, ceebta naga daaya, waxa hana kalifina. Waxa bohol iyo qar nagu xeeran maaragtay, waxa bohol iyo qar nagu xeeran Isaaqow maaragtay, yeeli mayno. Waxaanu leenahay Muuse Biixi iyo wasiirka amiraha gudaha iyo warfaafinta waa idinka kaasina eedhede kulli eedhede iyo Qambi kulli, waxaan leeyahay eedhede, war ma yeelayno, dibna loogu dhababacayn maayo. Ka tashada dadkaana haddaan la sii dayn sidaa uu sheegay caaqilku eedhede uu sheegay, haddaan la sii dayn eedhede wakhtigaas inoo tahay. Assalaamu calaykum.
Mahanta waa kacsan yahay gobolka Laascaanood iyo magaalo madaxda waa laga kacsan yahay.
Wallaahi raggan insha Allahu tacaala waxbaa dhici doono. Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maamulka Muuse Biixi waxaan leeyahay soo sii daaya Cabdikariin, afhayeenka guud beelaha Daarood. Arrintaas ka Gurmud Qaran ahaan waxaan u aragnaa isirnaceeb baan u aragnaa, waxaan u aragnaa afduub baan u aragnaa, xaqdaraan u aragnaa, dhaqan xumaan u aragnaa. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa in deg deg xorriyaddiis loo siiyaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad kala maarma ma tihiidine, meeshaad nolol idinma taallo. Waa sida Buuhoodle inaad u noolaataan baa loo baahan yahay, sida Buuhoodle oo kale inaad u noolaataan oo dowladdiina aad garab istaagtaan baa loo baahan yahay, dowladda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Aniga caawa shaqaan ku jiray, hadda ayaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan seexdo. Waad mahadsantihiin, ajar Allah naga siiyo. Intaas baan rabay inaan baaqaygii aan ku xoojiyo odayaasha hadduu Ilaahay kuu roon reer Sool baaqoodii baan rabaa in anigana baaqaygii ka Gurmud Qaran ahaan. Ururweynaha Gurmud Qaran aad bay u cambaaraynayaan, maalmahan oo dhan baan hadlaynay. Marka insha Allahu taala afhayeenka guud ee beelaha Daarood waa birmageydo inuu u xirnaado maamulka Muuse Biixi waa dembi kabaa'ir ah oo aan loo dulqaadan karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.